Xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo doonayo inay qabtaan dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan aragtida ah barakicinta dadka degan dhulka dowladda. Hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wado abaabul ballaaran oo la xiriira dibadbaxyo ay sheegeen in lagu muujinayo dareenka shacabka ee ka dhanka ah waxa ay ku tilmaameen dhulbuubka baahsan ee ka socda caasimadda. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, mucaaradku waxa ay farta ku fiiqayaan qorshaha ay dowladdu ku fushanayso la wareegidda dhulal muhiima oo ku yaallo magaalada Muqdisho, arrintaasi oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid sharci darro ah oo lagu dulminayo shacabka lana siinayo shacab kale. Dibadbaxayaashan ayaa markii hore lagu waday in la qabto 27da bishii hore, balse waxaa hakiyey baaqyo iyo dhexdhexaadino ka timid odayaal dhaqameed iyo ganacsato, kuwaasi oo u muuqday kuwo u heelan inay xaaladda qaboojiyaan. Inkasta oo mucaaradku markaasi dib ay u dhigeen dibadbaxyada, haddana weli waxaa jiro abaabulka iyo nabadsamida ay wadaan. Waxaana cad in maalinta berriya oo bisha ku beegan tahay 9ka Oktoobar ay ahayd maalintii loo asteeyey in la qabto dibadbaxyada Muqdisho. Hase yeeshee, falanqayaasha arrimaha siyaasadda gudaha ayaa sheegaya inaysan suuragal ahayn in Muqdisho berri ay murtageliso dibadbaxyo waaweyn sababo dhowra dartood. Marka hore, mucaaradka laftigooda ayaa la rumaysan yahay inaysan si buuxda ugu diyaarsanayn qabashada mudaharaad iyo dibadbaxyo, iyadoo loo lug leeyahay dhismaha kalsoonida bulshada iyo abaabulka amni ee la xiriiro isku soo baxan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadii la sheegay in loo diray dowladda wadaxaajo si ay ula galaan arrinta dhulalka iyo xuquuqda shacabka ayaan weli ayagu soo celin war rasmi ah, taasi oo meesha ka saaraysa oo hubanti la'aanta ka jirto dhinaca dhexdhexaadinta. Tani waxa ay muujinaysaa inaysan jirin xal la taaban karo oo la gaaray, taasi oo sii hurin karto xiisadda. Dhinaca dowladda waxaa jira calaamado muujinayo inaysan diyaar u ahayn in la siiyo dibadbaxayaasha goob ay ku mudaharaadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga soo horjeesatay in caasimadda laga abaabulo dibadbaxyo, iyadoo ku baaqayso inay isku beddeli karaan qalalaaso siyaasadeed amaba mid amni. Arrintani waxa ay qayb ka tahay damaca dowladda inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyadoo xukuumaddu ku doodayso in la ilaaliyo nabadda iyo amniga shacabka, balse mucaaradku ay u arkaan caburin iyo iskuday lagu baabi'inayo xorriyadda hadalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda mid cakiran, iyadoo ay jiraan khilaaf qoto dheer oo u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka, kala shaki siyaasadeed, loolan awood iyo eedeymo isa soo tarayay oo ku saabsan hantida qaranka iyo sidoo kaleeto la tacaalidda musuqa ayaa noqday waxyaabaha ugu waaweyn ee saameeyey kalsoonida shacabka iyo sidoo kaleeto hay-adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, lama saadaalin karo in maalinta berriya Muqdisho ay martigelin doonto dibadbaxyo rasmi ah. Hase yeeshee, abaabulka iyo rabitaanka mucaaradka ayaa muujinayo in haddii aysan berri dhicin, haddana ay suuragal tahay in waqti dhow ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn caasimadda Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.